Asalaamu calaykum, subax wacan wanaagsan, khayr iyo caafimaad iyo bashbash barwaaqo idiin soo rajeynay meel walba aad joogtaan. Channelkayga dadku cusubtay soo dhow, subscribe noo saara. Dad hore noola joogtay waad mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ka ilaawan, asxaabtaada noo sii share kare. Maxay ahayd saaka subaxdii sidan bay ku bilaabmatay. Waxay iga qabatay xalay waan kuriyoodaan ku dhahay fuul iyo sabaayad, ma fahanteen? Marka waxaan dhahay maadaama xalay la kuriyootay, saaka waana riyadaada rumaysid. Kadibna waxaan soo qaatay sabaayadii ayaan soo xashtay, fuulkiina waan soo sameeyey. Dee sabaayad faqiirad yar baan bartan kusoo dudubayaa dhac. Maxay ahaydey, laakiin wallaahi saan ka rabay iyo say kusoo baxday isma lahan. Iska caadi bay noqonaysaa masla, laakiin wallaahi fuulku siduu u macaanaa iyo sabaayadii iskugu macaanayeen. Shaaxayga yaraa baan soo qaadanay, dee lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Idinkuna soo tijaabiya fuul macalaa sabaayad, caadi ma ahan, hadal iyo hugun ma karaan iyo ducyo habaartoona. Kadibna quraacdeedii bartaa bay kusoo dhamaatay. Halkan waa qadadii. Qadadii waxaan karsanaa bariis Soomaali, bariis isku dhex karis baan sameysanaa. Kadibna maanta waxaan haysanaa lacag $36. Lacagta $36 waxaan doonay inaan kusoo adeego 15 cisho adeegood. Dee baryahan waxaa kugu dhi dhaqaalihii baan bartay, war ma haysaane. Baryahan dhaqaalihii baan bartay, dee lagama sheekeyn karo. Mida kale, wadankan wuxuu ku xun yahay lacagta iminka $100 oo kale soo sarifatay soo qaadatay, $100-ka haddaad waxa doonaysa kasoo qabsanin, si yaroo aad arkaynin buu ku dhamaanaya, ma fahanteen? Marka dee farsamo anugu shaxdii baan fahmay. Lacagta markaan saa usoo sarifto, dhag, waxaan u baahan oo dhan baan kasoo dhigtaa, ma fahanteen? Kadibna hadhowto wax iga kala googo-aya iyo lacag maala yacni ku dhammaanaysa waxaas ma jiraan. Lacagtana $36 waxaan rabaa inaan kusoo iibiyo 15 cisho qudradii, hilibkii iyo chickenkii, ma fahanteen? Soo yaaca. Dadka qaar waxaan arkaysa igu lahaa anagu kula mid baa nahay, saddex ciyaal baan haysanaa, haddana lacagta naguma fila. Eeg, nolosha horta waa saad ka dhigatid iyo saad waxaaga adigu farsamaysatid. Haddana aniga adigu isku mid ma noqon karno, oo maxay ahaydey, laga yaabo inaad iga isticmaal badan tahay, laga yaabo inaad iga isticmaal yartahay, ma fahantay? Dadna waxay ugu lahayn dukaanka raashinka iibsatay waxaa noo soo sheeg. Dukaanka raashinka ka iibsada dukaan raqiisa ma dukaan iska normal ah, laakiin anaa waxayga isku farsamaystay, ma fahantay? Marka adigoo dukaanka xaafadaada ku yaala iska normalka ka adeeganaya oo aan dee transportation iyo gaari iyo waxba raacaynin ayaa haddana waxaaga farsamaysan kartaa, ma fahantay? Marka waa sidaa qalbi. Halkan waa kan chickenkii. Chickenkii waxaa soo iibiyey kaa luga lugaha ah iyo shafkii iyo waxaan kugu uri digaagii. Dee adigu adeeg dhammaystiran oo aan hadal iyo hugun karaynin. Tana waa taas, waa xabuubta. Xabuubta wadankan waa wada casaanka. Wadankeeni marka joogna waxaan soo dhiga jirnay xabuubta qaaraca si ay in badan, waxaan odhan jirnay xabuubta qaaraca si ay in badan iigu taalo. Wadankan imiyo xabuub qaarac meelay taala mana arag. Baashu ilaa casaatamo malaa lagama soo jaraba beerta. Kadibna baradhadii, qajigii, muuskii, macalaa cambihii, war macalaa xabxabkii, wax laga yimi oo adeeg la yidhaahdaa ma jirto. Macalaa biyihii waxaan kugu dhaha kan waxaan ku iibsaday shaax Liptonka, maxay ahaaday, chocolate-ka yarar ciyaalkan soo iibiyey, macalaa caano, war wax kastaan ku dhaw, xitaa lacagta bar baa soo hadhay. Baryahan dhaqaale baan baranaya, wax yaa waxaan ka baqayaaba inaan qaybta dhaqaalaha nii furto. Kadibna maxaan ku dhahay adeega yaraa, maasha Allah, waa kaas saas uu soo wada buuxistay. Sidoo kale waxaanan tusin bahaaraadkii, xawaashiyadii, maarata qasaacdii, maraq digaagii, waxa gadaal baan kasoo iibiyo maydaan arkin, laakiin lacagtu bay ku jireen, ogaada. Halka waa kan chickenkii baan kusoo maydhayaa. Walaa chickenku halkan horta waa raqiis, laakiin digaagu waa qaali. Iminka chickenkaa dhan ee saa u buuxaa ee dhowr maxay ahayd adigu 10 cisho la isticmaali karo ilaa 8 cisho. Haddaan ku dhaho $10 ka sheeke, oo $10 oo keliyaata. Haddana wuxuu ku fiican waa fresh, adigoo arkaya neefkiisa loo kala jaro ayaa saa lagaaga soo goynaya lugta. Neef dhanoo lug dartii loo qalay weligaa mad aragtid. Halkan baad ugu imanaysaa. Kadibna bacaha baan soo iibsaday, waa bacaha raashinka lagu xidhxidho. Hilibkina halkan baan kusoo jarjaray. Hilibkiisa u yaryahay ma arkaysa, haddana waa $17 mid iga qoraysaa. Kiiloogu waxa weeyaan $4 iyo something. Dee waa kaa waxayga halkaasaan kusoo farsamaystay, kusoo jarjartay. Kadibna dee talaagadii baan ka buuxinaya, macalaa adeegii wixii oo dhan talaagadan ku guranaya. Insha Allah idinkuna waxaan rajeynaya sidaa inaad maxay ahayd wixii noo hagaajisataan. YouTube-ka haddaad TikTok iga daawanayso walaal, YouTube-ka tag. Dadka maxay ahayd kirooyinka guryaha iyo waxay soo weydiinayeen, insha Allah waan yaro mashquulsanahay. Mashquulkaasi markuu iga baxo, muuqaal ee tusad oo dhammaystiran baan iga soo duubaya kirooyinka iyo guryuhu say kala yihiin iyo Dee wax kasta ku saabsan qeybta kirada, ma fahanteen? Idinkuna waxaad sameysaan dee YouTube-ka tagaa, ii subscribe gareeya, ii like gareeya, muuqaalada nii soo dhigan ii share gareeya. Dee waad mahadsantihiin. Halkana pizzaan kusoo qaaday. Pizzada dee maadaama quraac kariyin, qada kariya, cashana ma karin karo. Waxyaabaha la cunan halkan waa iska raqiis. Imika pizzadaas Hargeysa $8 baa la siin jiray, waa medium. Halkana waa $2 keliya. Dama fahatay? War soo yaaca meesha nimcaa taale. Videogana halkaaba ku dhamaada. Shari caafimaad baan ii rajeynaya. Subscribe iyo like iyo share tahay.